Ardayda ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda Burco oo maanta filayay inuu madaxweynaha Somaliland kala soo qayb galayo munaasabadda qalinjabinta ayaa ka dareen celiyey kadib markii madaxweynaha Somaliland go'aan ka qaatay ka qaybgalka munaasabadaasi oo ay ka muuqanaysay sida loogu diyaargaroobayay madaxweynaha, iyadoo afaafka hore ee hoolka ay ka dhacaysay munaasabadda lagu soo dhejiyey boodhar muujinaya soo dhoweynta madaxweynaha. Ardayda oo la hadashay telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa fariimo kala duwan madaxweynaha u diray.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan baaq yar uga diri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu sugaynay in badan, hase ahaatee xitaa boodhka iminka jaamacadda ku yaalla ma laha dheyt, ma laha, waxaana bilaadheytka looga dhigay madaxweynaha imanaya. Maadaamaanu nahay arday qalin jabinayso maalin farxadeedna, waxaanu jeclaan lahay inuu madaxweynuhu nagala soo qayb galo. Jeelkii wuu fura oo waa dadkii la xidhxidhayey, dadka la xidhxidhayay iyo dadka wax taraya ama ardayda caafimaadka ama ardayda soo baxday qalin jabisay, keebaa fiican?
Ardaydii jaamacadii ugu dambeeyey jaamacad qalin jabiso Golis, waxaa intaasoo dhan naloo dib dhigay. Waxaa lalahaa waxaa laydiin imanaya Muuse Biixi. Waxaan islahayn Muuse Biixi maadaama uu Burco joogo xafladiina uu ka qayb ahaanaya. Muddo 2 bilooda waxaan sugaynay madaxweynaha. Shahaadadeed waxay u hakanaysay madaxweynaha, farxaddeed waxay u hakanaysay madaxweynaha. Xafladeedii dhammeed ee qiimaha lahaydana intaasoo arday Somaliland uga hadhnay, gaar ahaan Golis haddaan nahay. Madaxweyne, maxaa sababay adoo Burco jooga maanta inaad nala qaybsan weydo farxadda keliya ee intaa leeg ee aad muhiimadda intaa timaado noo mahad celisada hambali oo keliyana tidhaahdo madaxweyne agteedaad martay, gobolkiibaad joogtaa, shalayta bacadkaan kuu taagnayn, waan ku soo dhoweynay, waanu ku doorannay. Sababta aad maanta farxaddeeda uga soo qayb geli weyday waxaan jecelna dib iiga soo jawaabto.
Keliya waxaa dareenuu nagu mudday madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yaa isaga oo jooga magaalada Burco ayaa waxaa taagnaa markaa laba keliya arrin: jeelkii iyo jaamacaddii. Ayuhuma afdal iyo maa qaalisan baa meesha taalla, jeelkii jaamacadda ardayda qalin jabinaysa dareenkeeda inuu kala qayb qaato iyo jeel xadhig laga jarayo sabad meel ah, ayuhuma afdal iyo maa qaalisan. Taas uunbaa na yar mudaysa mooyaane, alxamdulilah, dareenkaygu waa habboon faraxsanna.
Xafladda jaamacadda Golisna nagala soo qayb gelin. Markaa tole taasi waxay noo samaynaysaa macno ah dareen la mida kuwii jaamacadda Burco ee public, magaranaysa, public universityga sababta uga soo qayb geli weyday, mid la mida inuu jaamacadda Golisna uga soo qayb geli waayey.
Waxaan kaloo dareen xooggan ka bixinayaa in ardayda soo baxday ee qalin jebinaysa inuu madaxweynaha uu dhinac ka dhaafo. Taasna waxaa weeye waa ayaan darro, sababtoo ah farxadda inuu la qaybsado salaan keliya intuu salaamo oo ka baxa ayaa ku filneed.
Horta madaxweynuhu wuu yimi shalaytoona, waanu soo dhoweynay, aanu soo dhoweynay. Maanta waxaanu aada ugu hanweyneyn inuu yimaado xafladda qalinjabinteeda uu yimaado. Mudane madaxweyne, waanu ka xunnahay adigoo gobolkii nala jooga, weliba degmadii Burcada nala jooga, inaad nagala soo qeyb geli weydo farxaddii, farxaddaydii iyo farxaddii dee ardayda oo dhan. Horena dee way u dhacday oo waa lagu dhaliilayey, annaguna waanu kugu sii dhaliinaynaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo isagu munaasabadaasi ka soo qayb galay waxa uu ka hadlay sababta madaxweynaha Somaliland uga soo qayb geli waayey munaasabadda qalinjabinta ardayda ka baxaysay jaamacadda Golis.
Safar shaqo oo ay u suurtogeli weyday inuu xafladdan idinkala soo qayb galo, shaqada uu hayo ee muhiimkaa ee magaranaysaa uu maanta gacanta ku hayo ee qorshaysnayd ee u baxay darteed, laakiin annaguna soo igmaday oo halkan idinka soo gaadhsiinaynaa fariintiisii. Waxaanan idiin sheegayaa oo u baahan inaa maskaxda lagu hayo, xaflad laga way tahay in laydinla farxo dhallinyaroy ubadow, laakiin ta muhiimkiihi waxa weeyaan in waxaa sugaysaan laydiin qabto, in laydinka fekero sidii mustaqbal wanaagsan waddankan loogu samayn lahaa si aa ugu kobcdaan, waxa aa ka sugaysaan waddankiinana aa u heshaan. Qaar baa odhan doona kama qayb gelin madaxweynuhu ardaydii qalinjabinaysay. Waar muhiimadda madaxweynuhu waa inuu ardayda mustaqbal u sameeyo, ma aha inuu arday qalinjabinayo kasta isdultaago. Shaqadiisu way ka ballaaran tahay taa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.